Tacriifadda ama qiimaha korontada halka unit ama halka kilowatt wuxuu taagan yahay Berbera 39 senti. Markaa maadaama 7 megawatt oo solar ah oo Imaaraadku bixiyey uu hore loogu caawiyey, 1 megawatt oo solar ah oo Ingiriisku uu bixiyey, 2 megawatt hour oo battery oo uu bixiyey Ingiriisku, dadka magaaladaasi waxay runtii iyagu ay la dhibaatoonayaan laydhka oo ka tegay waqtiga xagaaga kulayla. Cilladaha soo sheegnay baana sabab u ah. Anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed, kana mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan ka hadlayaa laba qodob oo khuseeya tayeynta mashruuca tayeynta iyo ballaadhinta korontada magaalooyinka Berbera iyo Borama, oo mashruuc Baanka Adduunku Somaliland ugu deeqay, oo mashaariicda kale ee wasaaradaha kale ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo qorsheynta ka socda la mida sida mashruucan uga socdo wasaaradda macdanta iyo tamarta. Marka tala soo jeedintayda, anigoo xirfadayda iyo aqoontaydu ay tahay takhasuska cilmiga tamarta korontada ama electrical engineeringka, aan doonayo inaan ku iftiimiyo mashruuca sida ugu habboon ee ugu waxtarsan inay Somaliland uga faa'iidaysato, magaalada Berbera looga faa'iideeyo. Marka mashruuca lacagta ku baxasa meelaha ay gelayo oo Berbere iyo Boorama ah baan doonaya inaanu iftiimiyo. Marka waxaynu ka warqabnay xaaladda korontada ee magaalada Berbera oo waqtiyada xagaaga sanadihii u dambeeyey xaalad ay dadkaasi la dhibaatoonayaan korontada oo ka tegaysa, iyo wacyiga iyo waaqaca ay magaalada Berbera ku sugan tahay waqtiga xagaaga ee kulaylaha, guud ahaan gobolka Saaxil. Marka magaaladaasi maadaama ay tahay magaalo xudun u ah dhaqaalaha Somaliland oo dekedda weyn ee magaalada Berbera ay ku taalo, oo aynu doonayno inay dee xarun dhaqaale inoo noqoto. Marka labada mashruuc baan doonayaa si kooban inaan u iftiimiyo. Mashruuca magaalada Berbera waxaa naga caawinayaa Baanka Adduunka, World Banka, waxaana ku baxaya lacag dhan 20 milyan. Meelaha uu gelayo ayaan doonayaa inaan tilmaamo. Marka waxaa loo qoondeeyey mashruuca marka la design garaynayo dee baahida taagan inuu si waxtar leh wax uga taro ayaa ugu muhiimsan. Marka labada meelood buun iftiimin doonaa. Borama iyadu dee waa magaalo cimiladeedu ay qabowdahay. Marka sida loo qoondeeyey iyada iyo waxaan ka qabo iyo meelaha ay kala gelayso solarta, qalabka solarta iyo bayteriyada, iyo tacriifadu halkay marayso iyo ujeeddada laga leeyahay iyo faa'iidada dadka magaalooyinkaasi ku kala nool Berbere iyo Borama si uga faa'iidaysanayaan ayaa hadalka xudunteedu noqon doonaa. Marka mashruuca magaalada Berbera ee 20-ka milyan ee dollara waxaa lagu maalgelinayaa shirkadda magaaladaasi oo la doonayo in tayada korontada ah ee xaaladda magaalada Berbera wax laga qabto. Waxaa loo qoondeeyey oo dhowaan sidii baraha bulshada lagu baahiyey, gaar ahaan baraha bulshada ee Somali Jobs, designka 12 megawatt oo solar ah, oo unitka marka lagu cabirayo kilowatt baa la idhahdaa. Markaa solarta qaybta DC-ga markaa 12,000 oo watt kilowatt bay u dhigantaa, iyo 36 megawatt hour oo battery ama kaydiya ah oo kaydinta tamarta ah, iyo 13 kilowatt oo high tensionka ama high voltageka ama lineka korontada lagu gudbiyo marka magaalada koonaheeda ama meel cidhifa laga sameynayo. Marka waa 33 kV. Marka voltagekii ama linekii magaalada marka hore wuxuu ahaa 11 kV. Magaalada markaa koonaheeda ama freezonka meel u dhow xarunteeda cusub usoo ayaa loo qorsheeyey. Marka magaalada maadaama uu ka baxsan yahay gudbinta korontadu, voltageka kor loo qaadaa. Markaa 33 kV buu noqon doonaa. Marka linekaana 13 kilomitro linekaas. Markaa saddexdaa item baa laga maalgelinaya. Tacriifadda ama qiimaha korontada halka unit ama halka kilowatt wuxuu taagan yahay Berbere 39 senti qiimaha halka kilowaada. Markaa waxaa la qorsheeyey dee inuu tacriifaddaa hoos u dhigo. Markaa mashruuca marka laga faa'iidaysto waxaa la rajeynaya insha Allah in hoos u dhaco tacriifadaasi. Waxaa jirta magaalada Berbera runtii waa magaalo dee xaaladeeda waqtiga xagaaga waa magaalo kulaylo ah. Marka duruufaha ku gadaaman marka loo eego xaaladan dabka tegaya waxa keenaya farsamo ahaan iyo sidoo kale dhibaatada dadka ka soo gaadhaysa iyo sidoo kale duruufaha ay la tacaalayaan shirkadda korontada ee magaalada Berbera. Marka mashruucaasi horta kow Marka mashruuc la dhisaa garanay mashaariicda, yoolka iyo hadafka iyo ujeeddada, goals and objectives, mashruucaasi ayaa waxaa lagu design gareeya baahida meesha taalla. Marka baahidaasi kow waa in tacriifadda hoos loo dhigo, maadaama dadku isticmaalka ay u baahan yihiin qaboojiyaasha, AC-yada, talaagadaha, marawaxadaha, applicationskii isticmaalka, laambadihii, waxaasoo dhan baynu isticmaalanaa, mashiinadii yaraa wax lagu ridqayey. Marka applicationskaas oo dhan deetana magaaladu waa magaalo kulul, qabow baa loo baahanyay. Dadku waxay isticmaalayaan AC-yadii, marawaxadihii, consumptionkooda iyo isticmaalkoodu uu ka badan yahay magaalooyinka kale qabowga. Marka taasa keenaysa inay koronto badan isticmaalaan, walow dee qiimuhu weli loo arko inuu jabay, intaa ka badan dee inuu kasii jabo, laakiin isticmaalkaa badan. Marka qiimaha waxaa keenaysa inuu sarreeyo ay dadku ka cabanayaan. Arrintan labaad, marka taasi waa mid ka mid yoolasha, waana arrinta la doonayay inuu dee 20 senti lagu gaadhsiiyo. Marka qodob labaad baa jirto oon doonayo sababta keentay inaan shirkaygan jaraa'id maanta aan kaga hadlo, waa arrinta tayada qaybta qaybinta ama distribution line-ka loo yaqaano. Marka transmission line-ka qaybta gudbinta korontada iyo distribution line-ka qaybta qaybinta korontada lagu gaadhsiinayo guryaha iyo meeradaha ganacsiga iyo dhismayaasha iyo warshadaha, qaybtaasi marka qaybtaa inuu wax ka qabtaan anuu soo jeedinaya mashruucan. Waana sababta sanadihii u dambeeyey waqtiyada xagaaga ah dabaysha ka dhacasa magaalada Berbera runtii dee qofka caadiga u jirsanaysaa inay rido. Markaa dabayl xawaaraheedu sarreeyo ayaa waqtiga xagaaga bilaha May, June iyo July ka dhacda. Waana sababta keenaysa had iyo jeer laynkii inuu dhaco, laynkan dabka qaadaya inuu dhaco oo magaaladii uu dabku ka tago. Waa mid ka mid a cilladaha. Marka arrintaasi layn u diyaarsan oo u adkaysan kara cimiladaasi iyo xadhkii ku habboonaa in la helo oo mashruucan oo kale ama shirkaddu ay la timaado ama mashruucan qayb loo qoondeeyo ayay taladeedu tahay. Arrinta kale, laynkani waa layn muddo lagu soo shaqeynayay ilaa waqtigii dowladdii Soomaaliya. Marka had iyo jeer waxaad moodaa inaan maintenancekiisa iyo dayactirkiisu aanu, ma garanaysaa, gaadhsiisnayn heerkii loogu talagalay. Marka had iyo jeer cilladaha ka soo noqonaya laymanka oo aada iskugu dhow. Marka maadaama ay awooddan iyo xooggan iyo voltagekan ay sidaan afarta layn ee dabka qaadaya, markaa xadhkihii oo hoolan, kuwa markaa high voltageka 11 kV ga ee magaalada dhex mara, xadhkahaasi markaa marka dabayshu ay ruxdo way isu dhowaanayaan, ama dee gaadhi uu rido ama cillad kale ku timaado ama dabayshiiba ay rido. Marka waa sababtan uu power stationkii iyo generationkii intuu ku celiyo wuxuu leeyahay dee isaguna switch gear wax la idhaahdo oo safetyga iyo badbaadada qalabka qaaliga ee mashiinada iyo solarta iyo wax meesha yaalla lagu badbaadinayo. Marka wuu isjaraya, deetana magaaladii saasuu leerka kaga tegaya. Marka cilladaasaa jirta. Marka arrintaa in wax laga qabto ayay dee tala soo jeedintu taho mashruucan 20-ka milyan in aan solar la wadagelin. Marka mashaariicda kale ee dee shirkaddaas ay hore u heshay oo 7 megawatt oo solar ah oo Imaaraadku ku caawiyey Somaliland, shirkadda lagu wareejiyey oo dadka reer Berbera inay ka faa'iidaystaan loogu talagalay. Mashruuca la yidhaahdo ESRES, Energy Security Renewable Energy, ee uu Ingiriisku inaga caawiyey, DFID oo ahayd hay'addii u qaabilsanayd wasaaradda arrimaha dibadda kaalmada caalamiga ah, ayaa 2008 19-kii meelaha 20-kii waxaa shirkaddaasi ay ka heshay mashruuc 1 megawatt oo solar ah iyo 2 megawatt hour oo battery. Marka xagga batteryga capacitygiisu berigaa waqtiga aad buu u koobnaa. Iminka mashruucani 36 megawatt hour weeye. Markaa habeenkii saacadaha dambe ayaa dee laga yaabaa inuu qundiyo inuu isticmaalaan si ay markaa mashiinadan dieselkan iyo shidaalkan kaga baxayaan. Markaa maadaama 7 megawatt oo solar ah oo Imaaraadku bixiyey uu hore loogu caawiyey, 1 megawatt oo solar ah oo Ingiriisku uu bixiyey, 2 megawatt hour oo battery oo uu bixiyey Ingiriisku, in qaybtan bayteriyadan iyo solartan la gelinayo qayb ka mida laynka lagu hagaajiyo ayaa xalka magaalada Berbera ku jira. Dadka magaaladaasi waxay runtii iyagu ay la dhibaatoonayaan laydhka oo ka tegay waqtiga xagaaga kulayla. Cilladaha soo sheegnay baana sabab u ah. Arrinta labaad dee waxay saameyn ku leedahay ganacsigii, ganacsatadii yararayd, ganacsatadii magaalada. Magaaladan waa magaalo dhaqaale u ah xudunta dhaqaalaha Somaliland. Mar hadday xudun u tahay, waxaynu u baahannahay in dadku koronto jaban helaan, ganacsigeedii korontadaasi inay noqoto koronto laysku hadlayn karo. Marka laynkan hagaajintiisu wuxuu ka qayb qaadanayaa isku hadlaynta korontada. Marka arrintaasi dadkii guryihii, dadkii ku noolaa, habeenkii laydhku hadduu ka tago waxbarashadii buu saameynaya, akhriskii ubadka, dadka magaalada ku nool, ganacsigii, ganacsatadii yararayd, tallaagadihii wixii ugu jiray, waxaasoo dhan buu saameynaya.
Guriga yar ee waxa laga yaabaa faamiligu ku nool yihiin $200 in lagu soo xukumo, $300 in bisha maaragtay biilka korontada loo keeno, 400. Marka waxaasoo dhan waa culays dhaqaale oo dadka reer Berberaad saaran. Marka inuu wax ka taro waan soo dhaweynaynaa, waana runtii dadku reer Berberaad baahi weyn bay u qabaan. Taa beddelkeeda arrimo farsamo oo waxaa jirta shirkadda ay u baahan tahay inay saxdo. Waxaa jirta laymankan aynu sheegaynaa high tensionka, high voltageka ee 11,000 ee volt ama 11 kV-ga wada, ma laha dahaadh ama diirkii sare ee xadhigga si safetyga kor loogu qaado. Marka laymanka noocaas in la maalgeliyo xadhko waayirkoodu dahaadhan yahay in ay markaa dee lagu bedelo, oo dabaysha luxasee isku dhaweynaysa xadhkaha waxay keenaysaa markaa xadhkahaas hadday sababtaan short, shortkaasi wuxuu ku noqonayaa markaa shirkaddii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.